Nimankaasi TV-ga markay ka hadlayaan, Soomaalidu hal waaye, isku mid waaye, isku diin waaye, isku af waaye. Maalinta dambena haddana wuxuu odhanayaa Cabdillaahi Suldaan gabaygiisii, wuxuu yidhi: "Xamar baa dekadiya, Berbere daadku ha qaado, dooyuhu yaanay ku leexan, duqaydii baarlamaanka ay labadaa kala daaya." Maanta cidi waxba isma dheere, waxaa la isdheer yahay ayna dheer yihiin dowladda Xamar ictiraafka. Ictiraafkana laba baynu mid samaynayo, ama inaguna keenaynu helaynaa, ama waxaynu ka shaqaynaynaa inay iyaguna waayaan oo from scratch laga soo bilaabo. Waxaa la yidhi maalintii dhaweyto ee madaarka laisku haystay diyaaradaha ayay laba islaamood oo halkan laba dumaroo ubaala degan baa nin weydiiyo. Mid baa tiri, mid tii kale weydiiso, waxay tiri: "Habuuqani waa maxay iyo diyaaradaha waxa?" Markaa tii kaloo malaa ka yaro waroonayd baa tidhi: "Xamar baa doonaysa inay hawadeedana maamusho." Dabeetana tii kalena waxay mooday hawada la neefsanaya da inay Xamar nagu haysato. Waxay tiri: "Oo ma nimankii aanu dan iyo dawlad ku heshiin weynay baa hawadaanu neefsanaynay doonaya inay maamulaan?" Muqdisho biyaho qura dee isku dayi maysa inay naga qaadatee, dee diyaaradiiba waa tan inagu haysata, ee maalgelintii inagu haysata, ee siyaasaddii inagu haysata, ee kula dee anaa kule waari melihida, dee Ilaahay baa ilahe.
Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo ka hadlayay xuska maalinta biyaha adduunka, ayaa sheegay inay Soomaaliya marnaba aanay qaadan doonin, islamarkaasna awood u lahayn in ay maroorsato mashaariicda dhinaca horumarinta ee ay Somaliland xaqa u leedahay. Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa sheegay in adduunku Somaliland gooni uu ula shaqeeyo, islamarkaasna wixii mashaariica dhinacooda Somaliland loo soo mariyo, marnaba aanay u dulqaadan doonin in sheegashada Soomaaliya aanay noqon doonin wax ku meel mar ah oo ay Somaliland ku sheeganayaan. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in ay ka jawaabi doonaan wixii tallaabo ah ee Soomaaliya dhinaceeda kaga yimaada. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dee waa runa, taa shaki inoogama jire. Horta waxay isku dayayaan Muqdisho biyaho qura dee isku dayi maysa inay naga qaadatee, dee diyaaradiiba waa tan inagu haysata, ee maalgelintii inagu haysata, ee siyaasaddii inagu haysata, ee kula dee anaa kule waari melihida, dee Ilaahay baa ilahe, waana ka tashanayaa danahayge. Waxaa la yidhi maalintii dhaweyto ee madaarka laisku haystay diyaaradaha ayay laba islaamood oo halkan laba dumaroo ubaala degan baa nin weydiiyo. Mid baa tiri, mid tii kale weydiiso, waxay tiri: "Habuuqani waa maxay iyo diyaaradaha waxa?" Markaa tii kaloo malaa ka yaro waroonayd baa tidhi: "Xamar baa doonaysa inay hawadeedana maamusho." Dabeetana tii kalena waxay mooday hawada la neefsanaya da inay Xamar nagu haysato. Waxay tiri: "Oo ma nimankii aanu dan iyo dawlad ku heshiin weynay baa hawadaanu neefsanaynay doonaya inay maamulaan?" Markaa xildhibaan, horta waxaa markuu leeyahay de hawadaad neefsanaysaabay nimankan imika doonayaan inay maamulaane. Dee waynu iska dhicinaynaa. Bini aadamku wuu is hayaa. Labada walaalahee ay hooy dhashay baa intaa isriixaya, waa la iswada riixayaa. Intaana waynu jirnay, sidaa unbaa bini aadamku isku wada riixaya. Laba wadan oo kastoo jaara, dee walaaladeen jaar baynu nahay, laba daloo jaaraynu nahay, waxaynu leenahay. Laakiin inagu sidooda duulaan ku noqon mayno. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha siiyo, annagana Ilaahay khayr hana siiyo. Waxaanan leeyahay nimankaasi TV-ga markay ka hadlayaan, Soomaalidu hal waaye, isku mid waaye, isku diin waaye, isku af waaye. Maalinta dambena haddana wuxuu odhanayaa Cabdillaahi Suldaan gabaygiisii, wuxuu yidhi: "Xamar baa dekadiya, Berbere daadku ha qaado, dooyuhu yaanay ku leexan, duqaydii baarlamaanka ay labadaa kala daaya." Ninkaale Soomaalidu isku hal waayada haya, haddana odhanaya orgi Berbere ay daynu ka qaatay buu inta Sacuudiga safiirkooda halkaa ka tagu yidhahdaa yaan la soo gelin. Markaasay Carabtu fahmi waayaan oo ninkan muxuu ujeedaa, waxaabay ka yimaadeen Soomaaliya. Mashruuca laynoo soo saaraya biyo lagu Berbere markii la maalgelinayay qaylaa ka yeedhay. Marka waxaan leeyahay walaaladeen de wax kale nahaan garan mayno, waynu ducaynaynaa. Caqliga Ilaahay ha idinku soo celiyo, Ilaahay ha daweeyo. Dee cidina cid waxba yeeli kari mayse. Maanta berigii hore waxaan kusoo gabagabaynayaa, berigii hore Ee Soomaalidu ay dowladda quriga dalka qura ahayd, Somaliland iyo Soomaaliya, markii dowladdii Xamar laga kari waayey, war sidaa ka daaya, ee qofkii juuq yidhahdaba la xidho ama xabad loogu jawaabo, dadkii waxay ku kaliftay inay dal kale dabada geliyaan, qorya soo qaataan. Waxa la waayey dabeetana dee qarannimadiiyo wixii lagu lahaa ka daaya. Maanta cidi waxba isma dheere, waxaa la isdheer yahay ayna dheer yihiin dowladda Xamar ictiraafka. Ictiraafkana laba baynu mid samaynayo, ama inaguna keenaynu helaynaa, ama waxaynu ka shaqaynaynaa inay iyaguna waayaan oo from scratch laga soo bilaabo.